Tashadeen, ilaashadaan. Yaa wallaahi bilaahi tollaahi, been idin sheegi maaye. Wiilasha halkaa jooga ee waardeeyey ay hadda ka hor baan ayaamihii aan waddanka tegey ayaan kantarool baan soo istaagay. Saddex wiil baa igu soo kacay, nagu soo kacay oo qalasyo ah, qoryo ah kayaala bay wataan, booshashna waa ku xidhan yihiin, si fiicanna waa u labisan yihiin, calankii baa dhinaca kaga xidhan. Allahu akbar, haybadnimada qurux badana. Markaasay yiri, "Waryaaraheen, maxaad haydeen?" bay yidhaahdeen. Waan xasuustaa wallaahi. "Maxaad haydeen?" bay yidhaahdeen. Markaasaan, "War deegaankaanu nahay, waa kaan." Markaas yidhi, "Bal soo deganiyo idinkoo dhan dhulka imaada." Niman kaftan badano waa wiilasha indhaha gudguduudan qalasyada ee timaha la baxa. Wiilashaasaa horta deegaanka ilaashada, cid kale ma ilaashado, cid kalean looga biqin, isim baan looga biqin, cid kalean looga biqin. Wiilashaa hubaysan baa deegaanka ilaashada. Ciddii ay ka shakiyaan xabad bay beerka u geliyaan. Ilaahay baan ku dhaartay inayna aqoon dadka waxa ilaashada oo looga boqo oo loogu soo dhiiran waayo, oo cid walbo ama siyaasad ha kala ahaato Soomaaliya ama cid kale ha ahaatee, laguma soo degdego, rag lagu soo degdego maaha. Been idiin sheegi maayo, been idiin sheegi. Wiilashaasaa horta deegaanka ilaashada, waana wiilasha ku taagan Cabdiqaadir Axmed ow Cali xafidullah, rasuulka reer SSC. Wuxuu ku fadhiyaa rag dhiigooduu ku fadhiyaa, maaha meel uu isaga uu iska yimi, maaha baalka yaa boqolaal wiil oo geesiyaasha oo aan libiqsan oo 7000 oo xaba hadday soo dhacaysay haddii kale aan sidaa uga leexan oo wallaahi aan naxariis lahayn ayaa meesha jooga, oo aan ka xishoon bini aadan baa tahay iyo naf buu leeyahay iyo malakumood baa ku dilaya iyo waxa iyo ma yaqaanaan. Waxay aaminsan yihiin xaq inay ku dirirayaan, iyagaa deegaanka ilaashada. Berrito ciidamada gaarka ah ee sida gaarka u tababaran reer SSC baa sii raaci doona, madaxweynaha u raaci doona sida aynu ka warhayno magaalada Muqdisho. Waadna arki doontaa quruxda iyo haybadda rag badan oo telefishinada ah kuwii waxa weeye. Annagu hadda jinniyaanu leenahay, xasaasiyad badan baanu leenahay, dad badan, ciidamo badan baa nala socda. Airportku waa buuxaa berrito insha Allah. Waaya, ammaankana aad baa loo sugayaa, waxa weeye nabadgelyada xoog baa looga shaqay. Waaya, marka waxaan idiin sheegayaa marka berrito safarkaas arrimahan waxaan rabaa inaan dhowr qodob in ka sheego. Waaya, waxaan kaloo rabaa galabta meel la yidhahda Laan Xabaal oo fadhi yar dhinaceeda ah, oogna ka shishaysa halkaa, waxa weeye waad ka garanaysaa waayahan oo dhan odaygii Muuse Cabdalle Cabdiraxmaan Ciro ee caaqilka Muuse Cabdillaahi halkaa joogay waxa uu lahaa waxaa soo noqday haybadii qaranka, waxbuu akhriyey. War annagu qaran wax la yidhaahda ma naqaanin. Wiilasheedu waa wiilal aan milyan ku xisaabtamin, wiilashayadu waa wiilal aan lacag soo doonan, wiilashayadu waa wiilal inay naftooda iyo deegaankooda u sadaqeeya, xitaa lacag ma hadday doonaan ma kala jecla. Niman sharaftooda u diriraya, mid hid ah, baqdin lahayn, naxariistu ka fog tahay weeye. Nin milyan soo doontay oo raba inuu milyan meesha igu soo sawir yidhaahdo iyo wiil dagaalamayo inuu dhinto usoo talagalay isku mid maaha. Xabad baanu dabada ka soo gelin wixii uu qaranka ku sheegay maleeshiya. Habar Jeclu aniga iisoo ururinaya qaranku le. War Habar Jecladu sawtay shalay Shangeed joogtay, sawtay Boqodharkeen joogtay, wixii meelaha joogay buu ururiyey. Maxaa annaga hadda nagu soo biiray? Intaasi haddaba way joogeen, meelaha uu hadda ka ururiyey way joogeen. Annagana boqolaal taangi iyo boqolaal tignika baa noo taalay meelahaas oo dhan. Waxaanay leeyihin waxbaanu ururin, dee wixii meelaha u yaallay bay ahay. Annaga intaasoo dhan ciidan baa noo joogay, intaas ay hadda ka ururiyeen 10 jibaar baa noo joogay. Hubiya ciidan iyo saanad military kuwii casriga ahaa ayaa dowladda Soomaaliya iyo xafidullah Xasan Sheekh raggiisa uu noo keenay, oo aanu wallahi gaadhayaasha maanta saaran, been idin sheegma, afar afar kuwa isugu xidhan tahay ayaa maanta saa noogu rasaysan, sida bariiska ayaanu u haysanaa. Xasan Sheekh dowladdiisa waan uga mahad celinaynaa. Wax badan baad reer SSC ogeyn, waxaad meediyada ka aragtaan baa idin ogeyn. Boqolaalkii diyaaradooda soo degaya maxay ahaayeen? Ma dad bay sideen? War ma haysaane. Madaxweynaha Xasan Sheekh hala taageero, hala taageero ninkaas. Caawa waanaa idin idhi qaata ballantay. Waayahay, horta wixii ay ku sheegayaan maleeshiyaadka Habar Jeclay, waxay ku sheegayaan qaran ma maleeshiyaad Habar Jeclaa oo soo ururiyey oo maxay lahay Cimraan iyo Aadan Madoobe iyo Yeesif iyo kuwa horaan usoo eriyeyn jiran, haddana waa soo eriyeynaa. Xabad baanu dabada ka soo gelinay galabta intay meel laa Xabaal yimaado fadhiyar u dhow isku soo taageen halkaa. Qaranka, qaran, qaran, qaranku waa kee? Sultaan maryaha kala baxnay qaranka ay shubayaan. Annagu in adeer gacal iyo nimankaas annagu waa isnaqaanaa.
Xabadna looguma soo hanjabo, dhimashana looguma soo hanjabo. Waxa weeye ragaan libiqsan oo lagu kalsoon yahay baa halkaa jooga. Waxa weeye xabadda inaad sida sigaarka loo cabo bay u cabaan, wayba ku raaxaysaama, dhiigoodaaba ku shaqeeya. Haddayna xabaddaa sanqadheeda maqlaynba, daryankaa rasaasta haddayna maqlaynba, yaa waama la qabsanay. Qofku dabeecad soom lama laha, xitaa inay xabadi dhacaysa iyo inay bahalka yar ma kala jecla wiilashan. Waaya maleeshiyaadka halka ay keeneen galabta waxay waxa qaranka qarankiiba halkaa tegay, baq baq baq. Qaranku ma Habar Jeclay u yaqaanaan horta? Yusraarta iyo qaranka iyo Habar Jecel hor maxbuusta awalba meelaha way joogeene, hadday wax qaadayaan soo may joogin? Sagaalkii hal sano iyo bar bay joogeen. Kuwan ay leeyihin waan qaramaynayna, soo kuwa may joogin. Hal xabo markay kusoo dhacdo oo shilka ah, afar dhuumood ah, ayay soo yaacaanba, hurururug isjiidhaanba. Markaasay dadkooda been ku sheekeeyaan haddii meelaha taagnaadaan. Waay waxa aan aad ula yaabay oo dacaayadooda ka mid ah, maalin kasta waxay yidhahdeen ari bay soo weerareen, lax bay doonayeen, wax noocaasoo habartan habar xabuusha ah, habar maxbuusadan ay akhrido baa jirta. Geela iyo ariga maxaa noo keenaya annaga? Kuwa iyagii cidima ma raacdee, wiilasheediiso kuwa halkaa jooga, maxaa geela iyo ariga annaga noo keenaya aanu raacsanayno? War horta dadku ma xishoodo miyaa? Horta yaa ma xishootaan miyaa? Habar ma bal habar Jeclay intay soo ururiyeen waxay ku sheegeen qaranka Habar Jeclo iyadaa waxaan meeshan u badan. 10 hadday dhimato, lix 9 baa iyaga ah aan shifka xabad ka gelinayna, waa iyaga, wax kale ma iyaga. Hala weydiiyo inta kasoo dhimata maalinta, iyagaa xisaabin doona kale. Xisaabta iyaga un baan isugu celcelinaynaa. Meeshan gaal iyo islaam iyo cidda doonta hadday waxa weeye meeshan rag u diyaarsan baa jooga, idinkuna waxaad doontaan la imaada. Laakiinse halkani ninkii kusoo talagala meesha la yidhaahdo Gumays iyo Oog, waxaan leeyahay iyo Salinta Oog intaa u dhaxaysa iyo Yogoori iyo dhulkaas, waa wiilasha dhulka looga caagay. Talisiyada ugu waaweyn oo ciidamada SSC baa degan, niman militaria oo tababaran. Wallaahi bilaahi tallaahi 1500 way ka badan yihiin tignikada taalalka, waa 1500 oo tignika haddayna ka badnayn. Taliya xisaab reer keliya maalin dhawood waxaa laga sheegay hal reera oo reer SSC ah 100 tignika laga sheegay. Waa fijig jifi ka mid a Dhulbaante oo reer Warsama ayaa lalahaa 100 laga tirinay. Maxamed Jabuuti keligii ma yahay? 50 tignika buu keligii leeyahay. Habar Jeclo oo dhan haddii laysku daro 50 waa Maxamed Jabuuti keligii baa leh. Ruush baanu nahay. Ma waxaad moodaysaa raggani laga soo cararayo in bilaash looga soo ordayo? Maantana qarankayga iyo reer SSC iyo dowladda SSC, Cabdiqaadir Axmed oo Cali waxaan ugu baaqnay, loo sheegay maanta maamul baynu noqonnay, la kaalay saanad military afar jibaar baad la kaalayaysa. Dowladaha caalamka berrito China la kulmayaa, Xamar buu ugu tegayaa. Deegaankan iyo dalkan waxa uu u baahan yahay waxaan rasaas iyo shidaal iyo hub ahayn looma baahna baan ku niri. Annagu qaranka annagaa socodsiinayna, wiilal indho gudgududan u dagaalamayaa jira, wax kale qaranka iyagu kuma soconayo sanadka maanta. Qarankeenna iyo dowladda SSC rag dhiiggaysay ku taagan tahay. Wiil yar oo caana maraaci soo cabeeyay oo habar maxbuusa oo waddadaa soo orday, shafka axbad laga soo gelinaya, holac baa laga soo ifiraya. Ha taaka hadday soo qaadaan isnuuxiyaanba, wallaahi bilaahi tallaahi afgaraaslayaal baa la tegay iyagii hooyadood furta. Bilaahi wallaahi been idiin sheegma. Haddana maamul baan noqonay. Maamulkayga waxa ugu horeeya uu ka shaqaynayo waa inuu dhisaa maamulka SSC, waa inuu military ahaan u dhisaa, waa inuu dowladaha Soomaaliya, dowladaha reer galbeedka, dowladaha deriska aanu nahay, cid walba oo ka shaqaynaysa deegaanka iyo dadkayga soo dhoweeyaa, la shaqaystaa. Waxa weeye cudud military diyaarsadaa inaynu 15 sano dambe maalin walba dagaalami karraa layna ka rabaa. Reer SSC dowladdeenu intaas waa ballanqaad. Anaa warkaa idiin haya. Wiil yar oo qalbadu jaban tahay oo meelaha milyan soo doontay, milyan bay soo raadsadeen iyagu, wiilasha iyaduna inay xitaa naftooda qarxiyaan bay halis ugu jiraan. Iyagu waxay milyan maba qaataanba, 150 ka badan dhacdha ay qaataan lacaga. Maanta dowlad baanu nahay, booliska iyaga iyo minishibiyadaba dowladda federaalka hadda lacag siisa oo lacagti baa loo wada qoray, dowladda federaalka wada bixisa. Intii kalena wiilashayadii baan laba jibaar ugu darnayba, kuwii militariga ah oo dagaalamayay ayaanu 10 jibaar. Haddaanan meesha waxba ku hayn maanu iska soo tagno. Ma qof afar askari baan meel ku hayn lahayn haddaanan maanta dowlad ahayn? Kabka dhaqaalaha la siiyo SSC $600,000 waa ka badan yahay dowladda federaalka siiso. Mashaariicdaa ka daran.
Laydinka goosanaya. Haddii nalaka goosanayo, mar horaa nalaka goosan lahaa. Mid baanu isku taagi lahayn haddaanan kalsooni isku qaban. Mayla socota? Marka waaya, halkaa waxaan rabaa iyadana inaan qodobkaa bal hadhow laba qodob idinka sheego, laakiin waxaan idiin sheegayaa qaran, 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 qaran. Habar Jeclo qaran noqon maysa. Xabad baan dabada kasoo gelinay dabada. Wixii kuwii biciidada ahaa yeelkaa joogay waa soo yaaceen, iyagaa la weydiinaya. Marba waxay ku marsan riyay soo doonteen iyo waxbay akhriyey, waxbay akhriyey. Waaya, halkaasaan iyadana dhigay. Nabadgelyo cid walba oo ugu baaqayna, laakiin waxaan eedaraa oo aan diidanahay deegaan aanu deganahay ama aanu teganay inay inta iska soo dhex galaan ku sheegaan, ma garanaysaa? Waxa ay arrinkaa galabta uga dan lahaayeenna waa idiin sheegaya. Maanta hadalkaa waxaan rabaa inaan idinku daro. Maanta maxay arrinkaa u sameynayeen? Maanta waxaad ka waraysaan waxaa jira maxaabiis la sii daayay oo SSC ay sii daysay, dowladda federaalka ku wareejisay. Arrinkiiba maanta iyagoo calaamadihii buluugga ahaa diyaaraddii magaalada Muqdisho ka qaaday oo waxa weeye calankii buluugga ah ku sawiran yahay baa Hargeysa ka qaaday. Waxaan leeyahay Muqdisho intay kasoo qaaday Hargeysa keentay. Allahuma ablaqtu, waad maqlaysaan. Meeshii qaranka ay lahaayeen dowladda Soomaaliya lagu daray. Iyagu waxaan arkayaa weli qiira jabaan bay ku jiraan. Islaamahan yaryar ee hiliblayaasha ah ee suuqa, ma garanaysaa, ee dhulkaa ka shaqaysta ah, dadkaasunbaa loogu sheekeeyaa qaran baa jira. Laakiin dadka iyaga siyaasadda ka shaqeeya waanu isfahansanay. Meesha wax yaalla male. Reerkii waagaa ku baryey waa taa Gobsan halkaasay caawa fadhidaa. Ninkii Fiqi bay la fadhidaa, calankii buluugga ahaa bay hoos adhsamaysaa. Maalintii ugu horreysay bid baan idin maqashiinayaa oo idinku dhaaranayaaye. Maalintii dhoweydaanu nimanka sii daynay, ninka la leeyahay Axmed, Axmed maxaa la yidhaha, Axmed Sheikh miyaa la yidhaha, kan samaroonka ee lasoo gemay ee wadaadka ay waagii hore la yidhi dadku allabariga u kala qayqaybin jiray lalahaa, maalintii dhowed waa tuu lahaa maxaabiista waxaa wareejin kara qolada Bisha Cas. Miyaad aragtay Bisha Cas oo wareejisay? Maya. Habeen hore, dhowr habeen ka hor baan waxaan idiin sheegay nin la yidhaahdo Jaamac la yidhaahdo. War muxuu ahaa magaciisii? Ninkii Habar Yoonis ee lasoo diray ee Xamar yimi ayaa ka shaqaynaya. Waaniga idin sheegay, Jaamac baa la yidhahdo. Naanaystiisi maxay ahayd, ilma adeer? Naanays buu lahaa, Buurqaab maxaa la dhihi jiray? War meel magaciisa soo goro haddaad garanaysaa ninkaa. Habeen dhaweyd baan idiin sheegay, waanigii idin idhi anigu xagga maamulka yagan kasoo maqlay nin baa qoladii Habar Yoonis soo diray ee magaalada Hargeysa joogtay, Muqdishu yimi. Ninkaa Jaamac baa la yidhaha. Maxaa loogu dari jiray Jaamac? Soo qora, soo qora ilmaade. Teere maaheen iyo teere maahe, teere, teere Berbere weli meelahaas wareegaa, Berbere wareegaa. War ninkani waa nin special info ay hadda ka hor u magacaabeen. Muxuu ahaa magaciisii? War kuwii reeshaas xaqtalow ma joogaan miyaa wax? Warba garaaca, garaaca ilmaade rayaal, garaaca. Jaamac nin la yidhahda maqaaxida cidda ku xidhan way ogtahay, waan u sheegay habeen dhowey. Waa anigii idinku yidhi xagga yagaan ka soo maqlay nin Jaamac la yidhaahda iyo wafdi uu joogo baa Muqdisho tegey. Kuwan reer Sheekh Isxaaq ee meesha jooga waa laga qariyaa. Caawa miyaad aragtay meelay kaga hadlayaan arrinkii yaraayo galabta ay halkaa ay xabadda ka soo rideenna? Waxay ugu talagaleen inay yidhaahdaan dagaal baa socda, hawshaasaa lagu carqaladayn. Waxaa la rabaa dadku inayna waxaa ka hadlin si nimankana ay filimoontooda u wato. Yusra Harti ee meesha joogta buurigooda madhan oo looga kareeyey ay u wariixdaan ayay waxaan u samaynayaan. Hadalkaa ma idin deeq? Iyagoo calankii buluugga ah waalindhood iyagoo mudaaharaadaya arkay. War Hargeysa.